Wafdiga ka yimi waddanka aynu walaalaan Jabuuti ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale la socota, waxaan marka ugu horreysa doon inaan idiin sheegay intaanan idinka warbixin goobtan, booqashadiinu waxay noo tahay walaalnimo. Walaaluhuna xilliyada adag way isgarab istaagaan, gacan bay isa siiyaan. Marka hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti na shalay wuuna soo gaadhay. Labada madaxweynena waa kuwii wada hadlay. Wafdigana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag. Marka ugu horreysa, wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka, wasiir, waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aa u aragtaan meeshan waxa ka dhacay. Dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan, labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuqeeg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin, iyagaa dhistay. Waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimahay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaa se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku nooled halkan. Waxaad moodaysaa macnaha nolosha iyadoo dhan bayna halkan ku xidhnayd. 2-daa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid ma garanaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxaa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay. Marka waxay uga dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnaynu nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa, waayo qoysaskii ugu badnaa abi maaragtay waxyeela soo gaadho ayaa halkan. Markaa marka lasii socdee dhaaragtiga kuwa tooska ay u saamaysa laga tago, kuwa sida dadban ay u saamaynayso ayaa ciidda ka fara badan. Imika waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalno dabkii. Imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulaystay la baktiyo, laakiin dee hurushow baa jira. Qiiqaad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan dee maalmaha baktiyen. Marka intaa laakiin waa lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa. Qarankuna guntiguu dhisha iskaga dhigayoo haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, iminka dabkii waxaanu ku guulaysan in xakamayno oo dabkii naga baktiyo. Xogaagaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshowgu. Ilaahay idinkii, wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuutina aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan.